Cuqaal, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada Sanaag, Saaxil iyo Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa taageeray wakaaladda xabkaha iyo maydiga ee uu magacaabay madaxweyne Axmed Siilaanyo. Waxaa kaloo ay sheegeen inay soo dhoweynayaan cid kastoo horu marinaysa xabkaha gobolada Sanaag iyo Saaxil, iyagoo ammaanay shirkadda xabkaha ee Asli.
Gobol Saaxil iyo Sanaag ah, qoladii beeyada, iskaashatooyinkii, nimankii beeyooyinka lahaa, waxaanu halkan markaa kusoo dhaweynaynaa wakaaladda beeyada ee la magacaabay oo magacaabay madaxweynaha Somaliland Maxamuud Axmed Maxamuud Maxamuud Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Uu ku mahadsan yahay. Annaguna wakaaladana waanu soo dhaweynaynaa, si wacan baanu soo dhaweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa, waanu taageersannahay iyada. Saa weeye taa. Waxaa raa wixii kale ee maanta wax nagu soo kordhinaya ama shirkadaa ama adugu ajnabiya ana waanu soo dhaweynaynaa. Shirkadda Asli Maydi waanu soo dhaweynaynaa.
Wakaaladda ay samaysay xukuumadda talada hayse uu ka madaxda yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu u igmaday wakaaladda faleenka xabagta iyo faleenka ay hoos timaado uu u sameeyey, waxaan u soo dhaweynaynaa si aada iyo aada iyo aada. Ta labaad, dunida Somaliland dee waxaa ka mas-uula dowladda ayaa qardeedeeda ka mas-uula, horumarkeeda, dhaqaalaheeda, dadkeeda, maalgashigeeda, shirkadaha ay keenayaan iyagaa mas-uulka ah oo in loo daba fadhiisto ay mudan tahay. Annaguna shacabkeedii baanu nahay dowladda, maadaamaanu nahay. Halkan waxaa fadhiya iskaashatooyinka la sheegay oo ah Sanaag iyo Saaxil, waa ciidanka beeyada leh. Dadka beeyadu dee Somaliland baa beeyada leh, laakiin gobollada ay ku caanka tahay waa Saaxil iyo Sanaag.
Taasoo baahideedu ay tahay mid taagan muddo laga joogo 26 sannadood ayaa ugu dambeysay beeyadu inay hesho maamul iyo kala dambayn iyo dhaqaale mid kastaba. Taa awgeed waxaa gacanta ku hayn jiray dad shisheeye oo diiran jiray oo laga xukumo Etoobiya iyo Jabuuti, oo aan wax dhaqaale ah iyo wax dana midna aan dalka iyo dadka midna u hayn. Sidaa awgeed haddii Ilaahay maanta inoo keenay wixii aynu sugaynay muddada badanna la daba joogay, aynu hellay wakaaladii xabkaha iyo faleenka, waxaa qof walba ay waajib ku tahay oo dalka iyo dadka mid walba u damqanaya oo la jeclaynaya inuu taageero buuxda siiyo wakaaladana, wixii waajib loogu leeyahay lagula xisaabtamo.
Marka hore guud ahaan gobolka Sanaag beeyadiisa kuwane dowladooda ogolin. Markii uu goodoonka ahaa ee waddadooda ka xidhneed ee dalka Soomaaliya buu ka galo gobolka Sanaag, maxay waddada Soomaaliya maxay ugu qaban waayeen? Nin aan annaga gobolka Sanaag iyo gobol kale toona waxba u qabanayn, qabiilkana ku guuray waxba ka ahayn, annagana ma matelo. Xukuumadda talada loo egmaday ayaa dalka xukunta.
Ragga u fekeray hadday tahay shirkadda Asli Maydi ee aad iyo aad sidii ay intii sannadood ee haddeer ka shaqaysay dalka, beeyada horumar weyn bay horu gashay, dalka horu ugu dhaqaaqay. Markii hore qiimo yaroo hoosoo liitaa dee la siisan jiray oo $1 iyo wax la mida ah. Iminka kii geedka joogay waa faa'iidey, kii ganacsanayeyna waa faa'iidey.
Waxa weeyaan waxyeelo maaha, faa'iido badan baa lagu qabaa, doolarkay keentaa, xoolaha nool ee aynu qaniga ku nahay ayay la mid tahay ama kaba faa'iido badan tahay marka lasii eego. Sababtoo ah way uga faa'iido badan tahay waxa weeyaan iyadu wakhti walba waa wax doolarka soo geliya, dalkana waxa doolarka soo geliya ee sixirbararka jebiya ayaa uga faa'iido badan. Marka waxaanu soo dhoweynaynaa wakaaladda loo sameeyey ee dowladdu u samaysay, aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa.
Wakaaladda cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u sameeyey horumarinta xabkaha iyo fuleenka waanu soo dhoweynaynaa. Waxa weeyaan waa horumarka ay xukuumaddan waddanka haysataa ku suntan tahay qayb ka mid ah, waananu soo dhoweynaynaa, waananu taageersannahay.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.